In arday wanaagsan la helo, macalinku wuxuu ka yahay doorka koowaad. Waxaan isleeyahay goobta waxbarashada waxaa jira saddex xagalka: macalinka, waalidka, ardaygu. Wuxuu kasoo baxaa saddex xagalkaas: macalinka, waalidka, dugsiga. Saddex xagalkaas buu ardaygu kasoo baxaa. Macalinku marka waa saddex xagalka madax ka mida wey. Saddex xagalkaas tiir walba in dhinaciisa loo adkeeyo oo ilmahaas soo saaradiisa qayb ka ahaado baa ilmo fiican soo saarta. Marka macalinku doorka intaa la eg buu leeyahay. Waa tiir ka mida tiirarka ilmahani uu ku dhisan yahay wey. Waxaa laga yaabaa hadda adiga inaa ilmo dhashay oo subaxdii inta soo dirtid iskuulka u dirtid, habeenkiina adoo daalan guriga tagtid oo aad seexatid, subaxda dambena iskuulka loo diro. Waqtiga ugu badanna wuxuu la qaadanaya waa macalin. Sida macalinkaasi u jiheeyo, ula macaamilo, nolosha u tuso buu aadayaa. Noloshan hadda casriga ahna waa adiga arkayo, waalidku inta badan waa mashquulsan yahay. Ilmihiisi waqtiga ugu badan wuxuu la qaadanayaa macalinka. Haddaan macalimiin fiican haddaan helno, ilmaheenu dad fiicfiican buu waqtiga la qaadanayaa, arday fiicfiican baa imaanaysa, bulshadaas ardada fiicfiicana ilmo fiican baa kasoo baxay. Haddaan macalimiin xunxun helno, arda xunxun bay soo saarayaan, ilmahaagii bulsho xun buu ku dhex korayaa, ilmo xun baa kusoo baxay. Waan intaas. Marka macalinku sina looma dhaylsan karo doorka uu ku leeyahay soo saaridda ilmo wanaagsan.